Xaafadihii xalay lagama seexan aagga ku Tiimbo. Marka qax baa nahay saacaddaas, ilaa xalayna waa soo jeedno, waa qaxaynay. Sheekadii waxaana heshay Baydhabo ka dhacdoo kale mid la mida ayaa xalayna heshay. Biyo iska ordaahoo daqiiqadiiba buuxinaya guryahana helay. Maamulkuna qalad yar uu sameeyey oo biyihii waxay ka xireen meeshii webiga ka gelayeen ayay nooga xireen. Marka alxamdulilaahi raxmaddaasaa nugu dhacday. Xalayna ilmaha afkan ku qaadanay, ilaa haddana qaxaan ku jirnaa. Saacaddaas aa ujeedaan ilaa xalay waa soo jeednay. Waxa waaye waagu waa naga dulbariysaan u gurayna ilmihii iyo xitaa waxay cunaan uma aana qaadin. Wixii waa wada qooyeen, alaab iyo wixii raashin iyo wixii la haystay, agab wixii lagu seexanayay oo dhan ummaddu waa ka qoyda.
Waa gartay. Marka xaafadee waa marka dhibaatada meesha ka dhacday?
Xaafadda Kooshin wey, gaar ahaan laanta ku Tiimba la yidhaah iyo Dhagax Jibis. Labadaa xaafad ayaa ugu daran, khasaaraha ugu daran uu soo gaaray xala. Wallaahi niyo raxmadda Allo aad u badan oo haddee in badanna waa laga digayey oo inay raxmaddu badan tahay baa arkaysaa. Ilaahay baa ka dhigay khayrkaa, Ilaahay baa keenay badan. Awalna dee biyuhu waxay geli jireen webiga. Webiga meeshay ka geli jireenna waxaa la sameeyey, waxaa lagu xiray buundaa la saaray, buundadiina waxaa lagu xiray meel laga xiro biyaha. Meeshii oo xiran ayay roobkii xalay da'ay. Meeshii ka galeen markay waayeen webigii, waxa weeye xaafadihii bay dib ugu noqdeen biyihii oo guryihii bay liqeenba.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaa ujeedaan meeshan waxa ka dhacay waa dhibaato bini'aadinimo aad u daran. Xalay ani biyuhu waa ii soo galeen xaafadayda, xaafadaha laga qaxa kuma jiri jirin, haddana xalay biyuhu waa ii soo galeen. Marka xaafadaha kore ka mid ahayd. Waxaas hadda dhibkaa keenayna waa roob xalay keliya da'ay. Waa waadiyaashii sooma goosano, waa xiran yihiin, biyo baxo koro ma imaan. Haddana magaalada waa laga qaxay, dad baa biyo hadda ku go'doonsan, dadna waxa waaye ilmahoodii bay halhaleel ula soo carareen oy gacmaha ku wadaan. Runtii waxa waaye dhibaato aad u daran waa, iyagoo dadku weli ka soo kaban biyo baxadii hore oo dhibaatadeeda weli harsan tahay ayay tanna hadda bilaabatay. Caawa hadday dadku ugu darto, macnaheedu magaaladoo dhan waa u dhammaatay. Marka runtii dhibaato aad u daran baa ka jirto. Dad baa guryahooda go'doonsiyiin oo xataa waxba ka soo qaadan oo ilmihii qaawan xalinimo la soo saaray, dad xanuunsan la soo saaray. Marka runtii dhibaato aad u daran waa, ma aqaan, waxa waaye Ilaahay baa loo sheegtaa.
Tahay oo waxaa dhibka biyo waa fataheen oo guryihii soo galeen. Aniga hadda xalay 5 saac ay guryaha soo galeen. Xalay cidaha diriska oo dhan baan daabulaynay. Raxmadda Ilaahay baa noo hortay. Ilaahay raxmadiisa waa nimco Ilaahay na siiyey. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay inay ka guuraan meelaha godadka biyuhu soo maraan, biyo soo mareynta. Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi calaamatul mandar saxaab, roobka waa markuu daa waa daruur baa timaado. Daruurtu markay timaado geedaha dhalaaliyo. Geeduhu markay quraca iyo geedka la yidhaahdo garaska iyo xamurtiga geeduhu waa dhalaaliyaan. Marka waxay calaamad u tahay inuu roobku soo dhow yahay oo laga guuro meelaha togoga ah. Marka dadka Soomaaliyeed, khaasatan reer Beledweyne, waxaan leeyahay waa inay ka guuraan togoga. Midda kaleento waxaan leeyahay ina dadka reer Beledweyne oo xaafadaha jooga ay isku naxariistaan. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yarxamu man fil ardi.